Kadibna maaragtay gadaal baan ka hadli doonaa. Horta waxaan rabaa inaan awalan aan tacsiya u diro dhammaan dadkii reerarkii walaalaha ahaa, cidihii laga dhintay oo hubsaday in maarata dadkoodii maarata ay dhinteen. Horta waan u tacsiyeynaya, Allah u naxariisto inta dhimatay. Kuwo kale oo badanna way maqan yihiin, caruurtii waa la'yahay ama dadkii waa la'yahay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha soo aruuriyo hadday nabad yihiin. Haddii maarata toodii ay gashan, Allah u naxariisto ayagana. Dabcan waxaan dhacay musiibo weyn weeyaan oo aan caadi ahayn, musiibo run ahaantii, inkastoo adde musiibada kolley qadar buu ku dhacaa, laakiin musiiba annaga aan isku keenna weeyaan. Maxaa yeelay, number one, horta biyahan hadda sidan maaragtay hadda meeshan aan arkayno oo welibana qaybtii soo sokaysa ahayd oo biyaheeda ay yar yihiin baa xooggaas ka shanqare ka yeelahaya. Marka meeshaas kore oo biyaha ay aad iyo aad u ballaaran yihiin, in dadka ay u soo bareeraan oo dhahaan waan gudbaynaa, khalad weeyaan. Dadka waxaa weeye waa in maskaxda la isticmaalaa, in la samray ahayd oo sabar la muujiyo oo bal waxoogaa la iska rafaado intii maaragtay loo bareeri lahaa biyaha socdaan. Laakiin ummaddeenna sabar ma leh, deg deg baana laga abuuray. Number two, dad mujrimiin ah oo raba inay ka faa'iidaystaan xilligan oo kale oo dadka maaragtay ay duruufaysan yihiin baa waxaanayto ayagana dembigan qayb weyn ka qaatay. Nin aan garanaynin wuxuu yahay baa soo orday, laba boot oo sakaraad ah buu meelaha laamo ka soo qaatay sidii la sheegahayo, license la'aan ah, waxba aan saarnayn, wixii dadka maarata lagu difaacay aan saarnayn. Markaasuu bootkii buu soo buuxiyey, dadkii ka soo buuxiyey. Markaas boot buuxdo baa haddana xoog uu ku dhex mariyey biyihii, biyo socdaan oo ayaga xoog ku socdaan. Marka waxaa weeye waa reckless, waa macnaha waa nin aan bini aadamada ka baxsan weeyaan, oo khaa'in ah oo dila ah weeyaan. Maxaa ninka aminkan duruuf yani lagu jiro oo weliba la ii sheegay inuu yani halka tripka ahba qofka uu ka qaadaya, maxaa la dhahay, 1500. Macnaha waa nin u soo dhigtay inuu shaqa uu ka helo meesha uu ka fara qabsado labadan maalin ama saddex maalin oo dhibaatada ay taagan tahay. Waa mujrim oo rabo inuu ka faa'iidaysto ummadda waqtigan duruufta lagu jiro. Haddaba kaas saas waxaasu sameeyey, laysan muusan qabin bootka. Waxaa la rabaa bootka horta inaan dadka aan laga badinin, wuu ka badiyey, laysan ma qabo, waa dembi labaad. Bootka waxaa raba in maarata dadka wadaya inay yihiin dad maarata khibrad u leh maarata oo experience u qabaan. Ma leh maarata experience, ma dadka uu maarata bahash wada experience maysan qabin. Bootka wax saarnaa oo safety jackets iyo wax maaragtay midna ma jirin. Marka haddana maarata speed iyo xoog asagoo leeyahay ka gaarsii, soo noqo, kuwa kala qaad. Marka ninka horta waa mujrim raqam waaxid, waa nin dhaalim ah. Horta ninkaas ila raadiye weeyaan. Nimankanna waan u sheegay, waxaan ninka oo aan la qabaninba oo aan la soo qabanin khaa'inkaas wax maarata horta suurgeli ma jiraba. Marka horta taas intaasaan ooga baxaya. Midda labaad oo aan rabo inaan sheego waxaa weeyaan, annaga hadda run ahaanta haddaan nahay madaxda dadka dabcan annagaan la soo aadaya, laakiin meeshan dowlad Kenya la dhahaan ku dhex jirnaa. Dowladdan waa inay wax naga dhahdaa waddadan. Dowladda Kenya inay wax ka dhahdo oo halkeeda ay keento baa loo baahan yahay. Waa waddadan hadda 3 bilood ka hor waddadan la hagaajiyey sidii la sheegayo. Aawe wixii la hagaajiyey? Aawe meel inta carro luushi waa la hagaajiya meel dhihi? So unfair. Mar midda labaad, dowladda biyaha NATO damska oo kor laga soo fakinayo oo la ogsoon yahay xalba u waaysa dowladda Kenya, national government aan ka hadlaya, ilaa shaqa ayagaa iska leh. Xalkii wuxuu noqon lahaa in biyahan maarata meel lagu duwi karo markuu roobka u bato in loo helo. Ma aha in mar kasta uu roob da'a in biyihiina lagu soo fakiyo oo marka annaga sidan aan u rafaadno oo dadkeena ay ku dhammaadaan oo maarata beeraheen ay ku baaba'aan. Marka meeshaas war weyn baa nagala jiraa, waa isku noqonaynaa. Kolley waxaan intaa ka badan wax maarata loo gegsan kara ma aha, ama waa inaan ahaanaa waddan maarata run ahaantii iska warqabo oo naga warqabi karo oo sidan maarata noo dhaami karo. Hadda waa ka wax socda ma leh, beecsharo ma leh, safar ma leh, waa la kala go'ay. Haddana waxaa noo ziyaada dadkeena meesha inay ku dhamaadaanba. Marka ha wax gurmadna hadda maanta kale waxaa la rabay In meeshan ay noqoto rescue operation oo dad badan, askartiyo KDF, diyaarada la keeno oo wax annaga tabartaa ma hayno haddaan nahay county. Waxyaabihii ayaga shuqulkooda ahaa ma qabsan hayaan. Marka taa hadda waa iska baab kale markaan ka hadli doonna. Marka horta mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay dadkii walaalaha maarata ee laga dhintay maarata waa u tacsiyeynaynaa. Ilahay ha u naxariistaan le inta batan insha Allahu tacaala. I'll be very, very brief.